Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona safiirkii Soomaaliya u joogay dalka Kenya oo isaga baxay shir uu isugu yeeray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sabab wadanid ay ka muuqata ayuu Tarsan uga baxay shirkaas. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guriga uu ku shaqeyn doono ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doono Xasan Sheekh Maxamuudna si rasmi ah ayaa dhowaan xariga looga jaraya. Rooble ayaa maanta booqday. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, waan muuqaalkan ku eegi doonaa hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib isbedelo waaweyn ay ka soconayaan. Mahad Maxamed Salaad oo hadda qorshayaal cusub isagu ka hirgelinaya gudaha hay-adda. Dowladda Mareykankana waxay ku dhawaaqday gargaar gaaraya in ka badan 100 milyan oo ay Soomaaliya siinayso. Iyana waanu idiin soo tabin doonaa daawadayaal, oo muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta doorteen guddi kumeel gaar ah. Muxuu yahay guddigaas? Wararkaas iyo xogahooda ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, ayaa isaga baxay shir la isugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay dalkaasi Kenya, siday xaqiijiyeen ilo xogogala. Sida la ogaaday, shirkaas khudbad waxaa ka jeedin lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ahayd khudbadiisii ugu dambeysay doorashada ka hor. Tarsan ayaa markii uu goobta shirka yimid waxa uu ku arkay calanka Somaliland iyo qof matalaya Somaliland oo fadhiya, taas oo uu si weyn uga carooday. Waxa uu ka biyadiiday Ambasador Tarsan in shirka laga qaybgeliyo Somaliland oo iyadu ku dooda dalka madax bannaan Soomaaliya inay tahay. Taana waxay keentay in safiirka uu shirka si caril uga baxo, isla markaana uu banaanka ka aado. Kenya ayaa sanadihii dambe sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland kadib markii ay si weyn isu qabteen dowladii hore uu hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, Soomaaliya Kenya ayaa siyaasad ahaan isu fara saaray sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo xitaa mar la kala qaaday safaaradaha, waxaana sidoo kale mar isagu uu isugu daray xiisadda kiiska badda ee la geeyey maxkamadda ICJ iyo weliba arrinta xuduudda, taas oo iyana guulo waaweyn ay Soomaaliya ka gaartay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ama safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya, oo ay si rasmi uga hadlayaan warkan isagu maanta soo baxay. Muqdisho haddii aanu eegnana, xarunta cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku shaqeyn doono iyo golaha wasiiradaba ayaa noqonaysa meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya sida la qorsheynayo. Xaruntan ayaa ah dhismihii hore ee xarunta xisbiga hantiwadaagga ee Kacaanka. Waxa ay ku taalaa oo ay garabka ku haysaa tuulada ciyaaraha dalka ama Stadio Muqdisho. Dib ayaa loo dayactiray, waana afar dhismo oo si goobo ah isugu dhegan. Waxay noqonaysaa markii koowaad oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ay ku shaqeyn doonaan meel ka baxsan xeyndaabka aadka loo ilaaliyo ee Villa Soomaaliya oo muddo ay ku shaqeynayeen. Lama oga qorshaha ammaanka ee la dejiyey si xaruntan loo ilaaliyo iyo goorta loo guurayo, waxaanay u badan tahay xilliyada wasiirada halkaasi ku shirayaan in la xiri doono wadooyinka Soddonka, Warshadaha iyo weliba Wadnaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeeray xaruntaas, waxaana xaruntan iyadu dhismaheedii soo bilaabay ra-iisul wasaare isaga xafiiska kaga horeeyey ee Xasan Cali Khayre. Hadda waxa ay u muuqanaysaa in dhowaan xariga laga jari doono dhismahan oo iyadu noqon doonta xarunta rasmiga ah ee golaha wasiirada. Laamiga Soddonka oo ay saaran tahay ama ay ku dhowdahay xarunta xisbiga ayaa ka mid ah meelaha aysan ku badnayn dowladda mas-uuliyiinteeda iyo saraakiisheeda, waxaana tan ay muujinaysaa in culeyskii saarnaa qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho hadda qeybaha kale ee caasimadda markaasi loo rari doono, maadaama la geynayo xaruntii wasiirada ay ku shir lahaayeen meel ka baxsan qeybaha ay dowladdu ku xooganeed oo iyadu markaasi ay ku shaqeyn jirtay. Haddii aanu eegno nabad sugidda Soomaaliyana, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyay ayaa dhowaan yeelatay hoggaan cusub kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay in dalka uu hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Hay-addu waxay soo martay marxaladaha kala duwan, waxaana isbeddelkan uu yimid xilli eedeemo culus ay wajahayaan madaxdii hore ee hogaanka nabad sugidda Soomaaliya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadlayaan dhismaha hay-adda cusub ama isbeddelka ku yimid hay-adda iyo shaqadeeda iyo waxa laga filan karo 4ta sano ee soo socota. Waxaa shaaca laga qaaday in NISA laga filayo in ay ka timaado isbedel ama ay la timaado isbedelo dhanka maamulka iyo shaqada, gaar ahaana inaysan ku milmin siyaasadaha isdiidan. Aqoon-yahanada iyo weliba falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda qaarkood waxay xusayeen in muhiim ay tahay in hay-addu ay ku shaqeyso sharciga oo aysan ka shaqeyn danaha madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-addu waxaa laga filan karaa inaanay siyaasaddu ku dhex milmin oo aanay noqon inay ka shaqeyso danaha madaxda dowladda ama inay aragti diini ah ku shaqeyso. Hay-addu waa in ay ku shaqeysaa sida sharciga ah, sida ay maxkamadaha u shaqeeyaan si la mid ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay shaqadeedu tahay amniga dalka iyo dadka shacabka ah iyo weliba ilaalinta ammaanka madaxda qaranka. Waxaa sidoo kale la rajeeyaa ama la rajeynayaaba dowladda cusub in ay la bilaariyo hay-adda NISA, sidoo kalena la gaarsiiyo maamul goboleedyada dalka, maadaama NISA xooggeedu hadda ay ka howlgasho Muqdisho. Waxa ay sidoo kale arrintan imaaneysaa xilli isbeddel guud oo ka dhacay dalka kadib doorashadii 15-kii Mey, kaas oo gaaray hay-adda NISA oo yeelatay hoggaan cusub, waxaana loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo muddo isagu soo ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xilkanna waxa uu kala wareegay xubnihii horey hay-adda NISA uga shaqeynayay ee Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Ugu dambeynna, guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka ayaa fadhigoodii ugu horeeyey maanta waxay ku yeesheen Muqdisho. Kulankan waxa uu ka dhacay xarunta aqalka sare, waxaana xubnaha guddiga intii uu socday kulankoodu ay iska dhex doorteen guddoonka guddiga, kuwaas oo si aqlabiyad leh cod gacantaagahi loogu codeeyey. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa loo doortay guddoomiye, Senatar Xasan Iido Maxamed Kobac ayaa guddoomiye ku-xigeen isna loo doortay, Xildhibaan Cumar Maxamed Nuur ayaa xogaye loo doortay. Guddiga ayaa sidoo kale maalmaha soo socda soo gabagabeyn doona ama gudageli doonaba diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka ee la doonayo inay ku shaqeyso xukuumadda soo socota ee uu dhisayo ra-iisul wasaaraha uu markaasi soo magacaabi doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala shaqooyin waaweyn, kuwaas oo laga doonayo inay deg deg u gadagalaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Iyadoo ay sidaasi tahayna qorshayaal waaweyn ay diyaarinayso baarlamaanka, haddana waxaa jira in xildhibaanadu aysan fahamsaneyn kulamada baarlamaanka iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Dhowr jeer dib u dhacyo ayaa ku yimid kulamada, gaar ahaana kulankii ugu dambeeyey oo isagu markii dambe furmay, walow guddoonka baarlamaanka ugu horeeyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay ka cabanayaan inta badan kooram la-aanta ku timaada fadhiyada baarlamaanka iyo xildhibaanada oo aanan ilaalin waqtiyada baarlamaanka kulamadu ay jiraan. Kulankii ugu dambeeyey kii ka horeeyey ayaa gebi ahaantiisaba qabsoomin kadib markii xildhibaano tiro yar ay xaadireen xarunta Golaha Shacabka. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano iyagu ku cusub siyaasadda oo laga soo doortay deegaano kala duwan ee dalka, waxaana la leeyahay taasi waxay qeyb ka tahay fahmad la-aanta haysata xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama shakhsiyaad aan horey siyaasadda iyagu ugu jirin in ay kusoo biireen sanadkan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda.